Kusoo dhowaada falanqayn iyo odoros la xiriirta filimka Filo, qeybtiisa soo socota ee 88aad ee maalinta Jimcaha lasoo deyi doono, hadduu Alla yidhaaho. Koronto iyo Shariif Halaag maanta halkan ayay ku ballameen. Ujeeddada ugu weyn oo ballantan waxay tahay in Koronto la baro Jamaal oo run ahaantii Koronto ay ka shaqa bilaabi doonto baqaarka ama meesha uu ka shaqeeyo Jamaal, maadaama Baxsan amar ee ku bixisay, amar ku siisay Maxamed Amiin in la tababaro Koronto, in la tababaro, maadaama amar ay ku bixisay Baxsan oo ay go'aansatay inay soo dhoweysato Koronto ama walaasheed Saaro, Maxamed Amiinna meesha ay ka durjiso, maadaama uu sheegtay in ka bixiso, maadaama uu sheegay inay walaalo yihiin. Marka Koronto waxaa la bari doonaa Jamaal. Halkaas runta waxaa ka soo baxay fursad ama kansho ayaa uga soo baxay kooxdan maafiyada ah, maadaama Baxsan ay soo dhoweysatay Koronto ama Saara ay soo dhoweysatay, Maxamed Amiin ay iska durjisay. Taasi waxaa ka soo baxday amarna ay ku bixisay in Koronto la tababaro. Marka Jamaal iyo Koronto markay isu yimaadeen, waxaa la dhigayaa taqdiidkii wax lagu qaadan lahay. Marka saadaasha soo socda filimka ayaan rabaa inaan galo. Maxamed Amiin iyo Koronto horta way kulmi doonaan, waana markii ugu horreysay kulmaan, weji ka weji ay u kulmaan. Kulankaas ay kulmi doonaan Maxamed Amiin iyo Koronto, Maxamed Amiin wuxuu go'aansanayaa inuu tababar siiyo, uu macnaha baro habka shaqada loo sii wado, maadaama Baxsan amarkaasi ay bixisay. Maxamed Amiin wuxuu hayaa sawirka Koronto hayaa. Marka waxaan aaminsan aniga filimka gabagabadii inuu marayo, oo ay tahay filimka meesha ay kashifaadda ka bilaabanayso iyo raadinta dadkii maafiyada ahaa ee taqdiidkan sameeyey. Axmed Amiin waxaa laga yaabaa markuu guriga tago inuu Sharmaake kala sheekaysto shaqada iyo gabadha cusub oo la keenay oo la tababar oo magaceeda Sahre la yidhaaho, oo laga yaaba xataa sawirka inuu tuso Sharmaake, oo Sharmaake halkaas sawir ka garto oo yidhaaho: "Gabartani waa gabartii dhibka ii geysatay." Horta runtii dhinacaasi waa dhinaca ugu fudud oo arrinta kashifi karto oo soona dhoweynayso inuu filimka soo gabagaboobo. Laakiin haddii la rabo filimka in lasii badiyo, Maxamed Amiin Korontuu tababarayaa, then waxa waaye waxaa sii soconayso Maxamed Amiin in Manchester loo bedelo ama magaaladii kalente ay tira ka shaqay hadduu Maxamed Amiin yeelo. Taasi marka waxay noqonaysaa bilowda weji cusub, qaybta soo socota weji cusub oo iskahorimaad ah oo ka dhex dhalanayo Maxamed Amiin iyo Baxsan, maadaama Koronta meesha ay soo gashay. Marka haddii taasi ay dhacdo, Maxamed Amiin ogolaaday inuu aado gobolkii loo bedelay ee Baxsan ka codsatay, taasi waxaa dhalinayso Baxsan inay gacanta u gelisay xoolihii hantida aabaheed dadkan maafiyada ah. Runtiina waxa waaye taasi waa mid wejiga ugu horeeya oo arrinta ay ku kashifi doonto. Waa Sharmaaka ayaa furo ah arrintan, waa midda ugu horeyso. Midda labaad oo arrintan ay ku kashifi doonto nimankan dhagarta ay wadaan waxay tahay Jamaal oo daacad u noqdo Maxamed Amiin, una sheego in gabartani laga dhigay Baxsan walaasheedii maqneed laga dhigay, siday nimanka u sheegeen, inuu Maxamed Amiin u agarbaxo uu u sheego. Waa midda labaad oo lagu kashifi karo. Midda kood waxaa yidhi Sharmaake oo sawirka Koronto arko. Midda labaad, Jamaal oo Maxamed Amiin ay isku fiican yihiin oo lacagtii ka cafiyey, inuu yidhaaho gabadhan Baxsan walaasheeda lagu bedelay, laakiin dhabti ma aha, oo taas meeshaas Maxamed Amiin daaqad ay ugu furanto. Haddii labadaasi la waayo, filimku wuu sii soconayaa oo wuxuu galaya heer lacagtii la kala xawilo, Maxamed Amiin iyo Baxsan madaxa ay isku galaan, maadaama ay ka shakisneed. Marka bal adigana ka dhiibo wixii saadaashaada ama fikradaada ah. Kulan dambe xiise leh.